Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan hal daqiiqa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala dhibaatada social mediaha iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Kal hore waxaan ka dhawaajinay in Qur-aanka laga akriyo mobeelka iyo kan laga akriyo kitaabka aysan ahayn isku quality ama isku saameyn. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala haddii aad ku qasbanaato mobeelka inaad Qur-aanka ka akhrisato, oo dad waxaa jiro mobeelka ku qasban, ama kitaabkii oo ka maqan ha ahaato ama ha naqato asigoo mobeelka dan kale os dhahay mobeelka gacanta ku hayso si ayna danta kuu dhaafin. Maxaa yeele dad waxaa jira mobeelada ku shaqeeyo daqiiqad kastaba laga soo waco, ama qad ahaan ha lagu soo waco ama caadiba haloo soo wacee, si markaas dadkaasna ay talada wax uga qaataan ayaan waxaan ku qasbanaa insha Allahu tacaala haddii laga maarmi waayo mobeelka in Qur-aanka laga akhristo in laba qodob la sameeyo inay muhiim tahay. Horta sida guud inaysan habbooneyn waa soo sheegnay social media iyo mobeelka inayna isku fiicneen. Maxaa yeele social media iyo maxaa waxaan ka wadaa iyo Qur-aanka inayna isku fiicneen, sababtoo ah mobeelka inta badan waxaanu ognahay waxaa noogu degsan social media, ama Facebook ha naqato ama Balaayatok ha naqato ama Cusmaan Jaad ha naqato ama Cali Tagaram ha naqato, waxaa ratid dhehe inta badan mobeelada waxaa ku degsan aaladahaas. Waxaa laga yaabaa mugga markaad istiraa kitaabka akhriso ee aad hal daqiiqo intaadan laba aayad ka tuurin message soo dhaco, ama Facebook qoraal lagu qoray ee laga soo jawaabo ha naqato, ama qof Cusmaan Jaad wax kusoo qorto ha naqato. Dadka mobeelada haysto damooda daqiiqad kasto waxay ku qasbayin inay damoodaan. Waxay ka damoohayaanna qaala Allahu iyo qaala Rasuulullah ma ahan, waa la hubaa, waa qashin iyo wax shaydaanku soo dhex tuuray jawiya bis. Mugga walaalayaal, qofkaas mobeelka ku qasban inuu haysto ee aan ka maarmi karin ayaan taladan wax ka sii doonaa. Laba maado ayaa samay kartaa, gabaryahay ama wiilyahow, haddii aadan ka maarmi karin mobeelka inaad Qur-aanka ka akhrisato, laba maado mid kamid a sameey. Waa maadada koowaade, horta qadka iska xir oo mobeelka qad dhan yuusan kugu degsanaanin, qad la-aan ha ku ahaado. Waayo kitaabka Qur-aanka ee mobeelka ku degsan hab waxaa jirto aad adoon qad haysan aa isticmaali karto. Markaad akrinayso ayaa soo degsay, waxaa dhahay ii deji. Mugga hadhow muggaad qadka iska dhaafto qad la-aan tahay inaad akhrisato waa kuu suuragelaya. Inaad saas samayso waa meel oo mobeelka mugaad Qur-aanka akhrihayso nuska saac amba saacadda aad Ilaahay la koodayso. Waayo mugaad Qur-aanka akhrihayso Ilaahay ayaad la kooday, Ilaahay ayaad la shoorowhaysaa, Ilaahay aduu kula hadlow hayaa ma hayno he. Mugga Ilahay kula, culamadu waxay yidhaaheen Ilaahay marna adiga ayaa la hadlaayo, marna asiga ayaa kula hadlaayo. Mugga adiga aad la hadlaysa Ilaahay waxaa waaye murga aad dukahayso. Waayo mugga aad dukahayso Ilaahay, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, Ilaahay ayaad inta xumaanta ka tooba keentaad Ilaahay la warramay oo Ilaahay waxaad dhawaysaa, Ilaahayow waxaas waxaas ayaan kaa rabaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma ujeedaa? Ragcad kastoo dukahayso labadaas aayadood iyo faatixadoo dhan waa lagu soo darowhayaa. Culummadu waxay yidhaaheen Qur-aanka oo dhan haddii lasoo koobo waxaa lagu soo koobay jalaad khamiisaad, jalaad khamiisaadna waxaa lagu soo koobay faatixo. Faatixo haddii Qur-aanka soo bilaabatay jimca ka mid tahana waa adiga, laakiin isku soo wada duube, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin duca ka weyn ma jirto. Mugaad ilaa aad salaada dukayso Ilaahay ayaad la koodoweysaa, Ilaahay ayaad la warramo haysaa. Mugga sidaas daraaddeed mobeelka iska demi. Taladayna eeday mobeelka qadka ka xir ee caadi Qur-aanka uga akhriso. Haddii aadan awoodin oo ama WhatsApp lagaa soo waca ama Vibera ku ballansan tahay ama dan kalaa jirto, aaladaha muhiimka ah ee lagaa soo wacayo bis maana, inta kale waxaad u samaysataa waxaa la dhahaayo password u samayso. Waayo password haddaa u samaysato hadhow mugaad danahaga dhamaysato ayaad furihi haddaa u baahato. Facebook oo kale meelaha inta badan ay mashquulkiisu badan yahay oo laga yaabo inaad maalintii siiso 5 saacadood oo kamid a waqtigaagii, halka marka hore 10 sano ka hor dib ugu noqo, 20 sano ka hor dib ugu noqo, Internetkii ugu horreeyey aniga waxaan bilaabay ee aan isticmaalo 2003-dii. Waqtigaas wuxuu ahaa jiray inaa meelaha kafeteriga aado ayaad saacad ama nus saac kiraysato, ayaa waxaa qorahaysa inboxiska wixii waraaqoo lagu soo diraa ka jawaabe, Messengerka 10 daqiiqa fadhiisahe, waa dhammaatay. Gurigaaga ku naqahee 2 maalin, 3 maalin, asbuuc mararka qaarkood laga yaabaa inaad sugto, ka kadibaa ku naqahe. Haddana waa akhrisay. Waxaa laga yaabaa inuu asbuuci kaa qaato 2 saacadood ama 3 saacadood ugu badnaan. Sidoo kale waxaad ogtihiin waxaan hadda moobeelada loogu soo shubay waa dagaal lagula dagaalamayo khayrka Ilaahay. Yahuuda ka dambayso, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuuda iyo nasaara ka dambeeyaan. Waxaad ogtihiin mugii la aadayo jumcaha dhowr sano ka hor, habeenka filmaanta mugii lasoo dayhayo, filmaanta Hindiga iyo ajakinka iyo Amerikaanka iyo waxaa rabtid dhehe, waxaa lasoo day jiray habeenka jimcaha soo gelayso 4 saac, 5 saac habeennimaa lasoo dayhaa, ilaa waxay socahayaan 9 saac habeenimo. 9 saacaa seexatay, salaadi subax oo 11 saac aheed iyo labada ragcoo ka horeysa iyo salaatuleilka wixiiba waa kaa wada tageen. Horta guusha ugu horeysa meeshaas uu ka gaaray, horta waa kaa guuleysay mujeeda shaydaanka. Ta labaadna waxay tahay 4 saacaad soo kacda ama 5 saacaad soo kacday, salaadii aqilaysa, gebgabaa tiri, haddana waa ku naqsatay, waxaa is tiri khudbadii yay ku dhaafin, xoogaa sii seexo. 5 saac bara lagu kaxay, saaca lagu yiri khudbadee la gaaray, soco ahayd khudbadii. Khudbadii waxaa timiday ayadoo imaamka uu khudbadii koowaad dhameeyaa timiday. Qofka ugu horreeyey ee hal saac soo fadhiistay iyo qofkii 2 saac soo fadhiistay masaajidka iyo qofkii 5 saac bar yimid isku ajir ma ahan muga. Sidaas daraaddeed guusha labaad uu kaa helna waxaa waaye in uu ku dhaafiyey khudbadii barakadeedii dhammeed. Haddana guusha uu naga haysto waxay tahay inay moobeeladii noogu soo dhex shubeen oo internetkii weliba waqtiyada hore waxaan arki jirnay kan kuugu jiro bisa ay ahayd. Hadda meel walba meesha aad tagtid internet free ka helay, xarumaha waaweyn, meelaha oo faras magaaladayaasha, xarumaha dowladda, goobaha shaqada, meel kasta waxaa ku jiro internet. Intaas waxay isleeyihiin nuska saac amba saacadda uu bareega qaadanayo yuusan Ilaahay la warramin ee shaydaan hala warramo. Intaas waa dagaal. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa reer gubtay reer gubaaye kama naxo. Shaydaan asiga waxaa waaye calaa lacnatullaahi cala adaalimiin, asiga waxaa waa budababer u tuman mugga inaa adiguna raacdo kuguma habboono. Sidaas daraaddeed walaasheeda muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahow, waxaan kugula talinaa mugga aad qur-aanka akhrihayso ee aad ka maarmi weyso moobeelka inaad moobeelka damiso, qadka internetka ka damiso. Waa muga koobaad. Haddii aadan ka dami karin qadka sababa jira owgeed, aaladaha kuugu muhiimsan ee lagaa soo wacaayo jawiya ha kuu furnaadaano, kuwa kale aan lagaa soo wacayn log out dheh amba log out dheh, password u samayso, hadhow mugaad dhammaysato kusoo noqo. Aniga mugaan qur-aanka akrihayo mararka qaarkood waa dhacdaa in aanan kitaabka ka akrin, laakiin sir ayaan idiin sheegaya. Sirtaas aalada waxaa jiro passwordkooda aana aqoonin ee inaan tirtiro maahane aanan si kale u isticmaali karin, sida hadda WhatsAppkoo kale, imo kale, Cusmaan Jaadoo kale, aaladahaasoo kale. Mugaan qur-aanka akriha waa tirtiraa, dhag qadka dhamaanta ka saaro oo qur-aankayga dhammaysto, saacad iyo 2 saac waxaan Ilaahay kula ballamo dhammaysto, ka kadibaan dib u soo celshaa. Haddana mugmugna waxaa laga yaabaaba inay maalin igu qaato aan ilaababa, amba 2 maalin igu qaato, ama bil igu qaato, amba ilaababa. Laakiin wixii aan aqaano passwordkooda sida Facebook oo kale iyo aaladahaas oo kale, log out aan dhahaa ama log out dheh, hadhow mugaan wixiiga dhammaysto ayaan dib ugu soo naqahaa. Saas haddii aad samayso waxaad dareemaya inaad adigu ka adag tahay social media. Laakiin haddii oo mobeelku ugu degsan yahay 55 application ee daqiiqad kasta mid soo dhacayo, ee daqiiqad kasta mid aad ka jawaabayso, ee laba qofood sheekaysata warkooda xataa lagu soo diraayo, adigii mugi waxaad tahay ma joogtid, ma joogtid adiga. Ina shaydaan lakum caduwan fattakiduuhu caduwan, cadowgaas ka yeesa shaydaanka nala yiri kama yeelayo weysid. Aayad kale Ilahay waxay ku leedahay, waxay leedahay Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. Ka waran ninkii aan siinay ama gabadhii aan siinay aayadahayna, ka kadibna ka siibtee ka cararay. Waktigaas aad aaladaha ku jirto waxay ka dhigan tahay adigoo ka carartay aayadaha Ilaahay. Run ahaantii saasay ka dhigan tahay, maxaa yeelay waktigaas aad ku jirto saacadaad ku jirtaa, saacadda aad ku jirtay waxaa laga yaabaa inaad 100,000 oo mug ka badan aad nabiga ku salli kartay. Waxaa laga yaabaa saacadda hadday kaa dhammaato inuu malakumadu kuu soo xaadiro ee lagu yidhaha soo bax mugga. Hadhow muggaad xagga tagtana aad tiraa la aataynaa kula nafsin hudaahaa. Aad qur-aanka waxay ahayd absirnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Haddaan wax aragnay ee Ilaahayo dib inoo celi, aan 100,000 oo sali nabiga ku salline, dib Ilaahu inoo celi saacaddii noogu dambaysay wax fiican maanaan sameynay inaad dhihi doonta hadhow la hubaa. Mugga si aadan hadhow aadan u dhihin, hadda ka taxadir. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac, okay, iska sii, laakiin ha ku dhegin, ha ku dhegin, ha ku dhegin, ha ku dhegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.